Kale aanay gobol helin ma dhici karto.
Haa, wallaahi waxaan
Waxaanu aqbali karnaa in gobolka Salal reerka Samaroon ay gobol labaad helaan, maadaama mar kasta xagga gobolada aynu kaga xildhibaano badan oo ay wax badan tirsanaya. Taa waanu aqbali karnaa haddii arrimaha Somaliland, maslaxadda Somaliland la eegayo. Laakiin sida iminka ay Isaaqa dhexdiisa haddii gobollo la helayo, dee afartaa amba shantaa reer waaweyn, waxay qolo kasta gobol bay idin leedahay. Marka iyadu qolo kasta inay gobolkeedii markaa madaxweynuhu raaciyo, madaxweyne kastoo yimaada in bay noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa mar walba inay dhicisowdo sidii horeba uu xukuumadda hore dee gobolka Gabiley waa ansixisay, laakiin si halkaa lagama soo qaadin. Cabdiraxmaan Cirana sidoo kale waa ansixin karaa, laakiinse gobolkaasi ma noqon doono gobol hirgala. Aad baa idin salaamaya, ku socda.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Sii daaba.
Horta waan salaamay asxaabay. Halkan doodo badan baad marinaysiin oo fara badan, laakiin inta muhiimku baan ka soo qaadanayna. Waxaad tirahdeen baarlamanka iyo golaha deegaankii haddii xilligeeda la dhaafiyo dowladda mucaaradnimaa ku kacaysa. Waxa weeye adeero danba duruuf baa meesha taala. Berigoo hore isxambaarka ay ku iman jireen Daaroodku, dee Dhulbahante dalkiisa Somaliland buu ahaa, Daaroodna dowlad kalena kama dhisnayn. Iminka dee dowladda Xasan Sheekh lagaa ka dhisan. Waxa weeye halkii kalena waad arkaysay Warsangeliga dowladigan marqaya iyaguna waxay ku hadlayeen. Marka waxa weeye doorashooyinka dib baa loo dhigayaa si yacni xal looga helo dee hartigii oo iska maqan, Dhulbahantana maqan yahay, Warsangeli maqan yahay, dee Isaaq doorasho iska qabsan maayo, baarlamaan iyo mid baarlamaan iska qabsan maayo. Dee waxa weeye hadhowto xaggaad kaga daraysaa dee. Marka waxa weeye dee markaa taa lagu degdegi maayo niyo baarlamankan dee iminka fadhiyaana dee madaxweyne abaal bay ku leeyihinba, waa nimankii dee isbarbar taagay bay ahaayeen. Taasaan kaga baxaya. Sheeko kalaa jirto oo Isaaqu isla meelaha wareejiyaan oo aan waxba ka jirin. Gabiiley baa gobol laga dhigayaa, Gabiiley ayaa gobol laga dhigayaa. Marka ninka warkaa ku sheekaynayo canuuftaada dib uga laq, siyaasadna garan maysid. Waxa weeye gobolkan Gabiiley gobollaa lala magacaabay, gobolladu waa reero. Waxa weeye Gabiiley marka maanta la magacaabo keligii gobol loo magacaabo, 21 xildhibaan oo baarlamaana ka soo baxay Somaliland fadhiisanaya dee. Iyo intii hore u fadhiyi jirtay Hargeysa iyo Berbera. Marka reer baa yeelanaya 35 xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland ah, ma suurtoobayso. Goboladan mar baa la wada magacaabaya. Iminka meesha layada Caynaba ama wax soo saara ka soo baxo, waxa weeye cid yeelaysaa ma jirta. Dib Gabiley baa gobol lagu dhawaaqa. Maanta Habar baarlamaanka waxaa u fadhiyaa baa laygu yidhi 13 saa 14, Habar Jeclo waxaa u fadhiya 19. Waxa weeye 14koodii bal 21 u gee, goboloo gobolkaaga imanaya imisay noqonayaan? 14 iyo 21, 35, soo maaha? Yani dalkii markaasaa maxaa markaa se u suurtoobaysa marka? Arrinkaa Gabiiley ha ku mashquulina. Gabiiley ama gobollada Somaliland mar baa lagu wada dhawaaqayaa ama sidoodaasi ahaan. Taas wataa.
War waa si wanaagsan, war waa si wanaagsan. Diriya waa kelmad baan yara odhanayaae. Topicgii baynu bedelay, waa sidee?
Soo dhameeyo Suldaan, isiga soo dhameeyo. Ha israacsadee.
Topicgii hore baynu bedelay.
Ceeriga mayde tuwanka ku soconayaan hayna.
Qodobaynaya, wuu qodobaynaya, mid kasta gaarkiisu u sheegay.
Hartigii iyo Habar Jecladii, intii Habar Jecla usoo baxday, intii Harti usoo baxday iyo intii usoo baxay Habar Yunis way isleekaan. Waxay noqotay qoladii Daarood ba waxay tiri, qoladii Daarood ba waxay tiri: "War Habar Jeclo ku-xigeenkeeni siine, noo codayo, maayarkan aanu qaadano." Kabacdina halkaa markay ka bilaabeen ayaa qolada Garxajisna shirta waxay tiri: "War Habar Jeclo maayar ku-xigeenkii Daaroodku qaadan jiray ininkaa qaadanaye, ma nin aduu nin ma nin saaqan maayarkii siinaysa Ceerigaabo?" Maya bay noqoto. Kabacdina Waxay codkii siiyeen maayarkan iminka fadhiya baarlamanka. Golaha deegaanka Ceerigaabo waxaa ugu badan reerka Leemusa Ismaaciil mar walba. Baarlamanka waxaa la yahaa baarlamankana waxaa u badan ka soo baxa baarlamankan Habar Jeclo halkan fadhiya waxay ka yimaadeen gobolka ee Ceerigaabo. Beri dhowta lix baa ka yimi. Qoladan kalena waxaa uga soo baxay maamaya saddex, saddex baa uga soo baxay iyo lix golaha deegaanka beri dhowta. Waxa weeye Hargeysa niyow gobolkan la yidhaahdo haddii iminka la magacaabo la yidhaahdo gobol bay noqonaysaa. Hargeysa wax allaala wax iska dhimayaa ma jiro. Habar Awal xildhibaanadeedii keeni jirtay way keenaysaa. Marka wax iska dhimaya loonay gobolkaasaa la degayaa ma jirto. Gobolkaa haddaba maxaa ka imanaya? 21 baarlaman oo Burcoo kale ah, kuwa Burcaso 21 maaha, caasimadana 25 mahayn, 21 nin oo baarlamana ka imaayee reer Somaliland ma yeelayaan mise ma yeelayaan? Hadalkiina waan dhiga.
Beeriyo mujaahidaan ku saxee, 21 maaha, 11 ilaa 12 9
Way, waad mahadsantay, Diiriye Lejan. Arag Weerar iyo ninka Begs la yidhaha ma joogtaan? Labadiinaasu hadalkii idin joogaa, ma soo dhawaada. Ugaas Arag Weerar ma joogtaa?
Anigu waan kasii degayaa, Suldaan, mashquul baan yara ahay, laakiin mar hadday joogaan dee reer bariga yimaadeen, aniga waxba laygama baahna.
Waad mahadsantay. Masiida Begs.
Wareedhe, horta aad baan ii salaamayaa. Odaygaa Diiriyana waa soo dhoweynayaa. Diiriye, horta hal qodob oo horun baan u ogaayo, intii dambe telefoonka intaan meel dhigay baan idinka tegayo. Waxaan soo noqday odayga oo arrinkii arrin qabiiliya ka dhigay oo intaa ayaa yeelaya oo marinaysa baasha. Deedna waa soo baxay oo war tobigii hore maxbaa laga bedelay baan idhi, moogta. Marka dee hawlo fara badan baa iga dambeeyey baan filayaa kol hadday hawlo halkaas soo galeen. Waxaanan aaminsanahay anigu yo shay cunfiya Ilaahay nagu abuurayo, baalkii cunfiga ahaa iyo waddan markay noqoto dee cunfigii baaba xoog weynba oo qofkii sidaad ula doodaysuma marka dambe meelo kale iyo nidaamo kale iyo hawlo kale ka xidhanaya. Waana waxyaalaha waddamaduna ku baaba'an, dadkuna ay ku duloobaan. Marka saaxiibkaa Diiriye oo halkan fadhiyo, nin weyn oo ixtiraam aho, odayaashii aan saaxiibada ahayn ay wada socdaan.
Digbaa inaadeer, anaa hadda kuu sheegaya hablahan aad sheegaysid ee leedahay hablaha beri la caayay waaba idinkaba. Anugu waxaan u haystaa inaan idinka idin caayey, laakiin aanan habla caayin. Idinkuna habla haddaad tihiin dee inaadeer cayda waa inaan idinka daayo wey. Eeg, cayda waa inaan idinka daayaa ilaa idinkiibaa hablaahe. Hablaha inaadeer idinka sharaf badan oo idinka meeqaan badan oo wallaahi bilaahi tullaahi bartoodaa ku sharfan. Idinkaana cayda u soo jiida, meydidana idinkaa cayda u soo jiida. Hadda eeg ciddan aad bal waxaa la yidhi dhilladu iyadoo gus ku jiraabay gus kale haddana u hamuuyootaa. Macnaha iyadoo nin ku hayo ayay haddana nin kale iminka halkaanaa la saaraa, nin buu ku cararaya xagga hoose joogaa kama dhace, halkaasuu maraya. War kaygii baa kugu jiraba, kaygii baa ku dul saarane, xaggaad ninka kale ugu carari. Abtigaybaa gabay tiriyey, dabeetana wuxuu yidhi wuu buraanburay. War waxaas inaad rag ma kala saartee, ama qabiili noqo oo TikToka raganimadaada ku joog oo reerkaaga ku joog oo waxa weeyaane ma garanaysaa intaad dadkan aad sheegayso cay u soo jiidda, hadhowna calan casa la soo qaadano oo hodhan kuwaasaan la dareena, kuwaasaan la gabbanayaa, kuwaasaan waxa weeye la ooyayaa, kuwaasaan luuqyada kala ooyayaa ha odhan. Wallaahi talaan idin siinayaa maanta anigu. War heedhe, raggiinna qabiiligaa ku daba fayla oo ha iska soo horraysiinina oo siil meesha ha ku soo tuurina. Waa soo cararaysaan idinkoo faraha ku sidaana hoos dhigaysaan.
Kaligila'aanoo ma joogtaa?
Waa joogaa in adeer.
Isagaa ku dambeynayay, mar walba isagaa kaaga dambeynaya, ma garata?
No, waanu igaga dambaynayn dee. War waan kuu soo qabsadaye, ninkan miyaanu aflagaado bilaabin? Maxaad odhanaysaa? Waxa weeye saa ku dambaynaya.
Maad hadal adigu markaa timid?
Dee haa, anigu ma hadal in adeer. Isagu miyaanu aflagaado bilaabin oo miyaanad adigu odhan jirin isdaaya?
Marka timi adigu miyaad hadal?
Ma hadal maye, anigu waan idin salaamay baan kudha muud baan galaa niyow. Dee isagaa aflagaadada bilaabay.
Okay, hadda adigu ninkan wuxuu yidhi soo soo ma fadhidaa, adigu soo soo ma fadhidaa, ninkan soo soo waa fadhiyaa buu ku
Waar sooy sooy ma fadhiya ninkan mayg soo fadhiisaniyow, khaniiska khaniisku dhalaalaa ka gubayne.
Meeg wuu diiday inaad wuxuu yidhi meeg ma fadhiyo. Laakiin soo soo baa fadhiya.
Inaadeer, haddaba anigu lacagtaan sooy sooy ku bixinaya inta baarka caadiga tagaabaan dhillo ku wasayaa inaadeer. Ee ninka haddaad mayg soo fadhiisanayso soo fadhiisi.
iska kala taga Ma ogola dee inaadeer, waa kii degaya yidhi anu ma rabo.
Inaadeer waayahaye, haddaba waxaa mar dambe afkaa nala soo gelin dhe. Waad soo qabanaysaa, waxbuu caayayaa, wuu degayaa. Waad soo qabanaysaa, waxbaa la aflagaadaynayaa, waxa weeye ma garanaysaa, wuu degayaa.
Imanka ninkii libaax dirsada 30 minute baa leedahay haddaad Sugde abti, sugde abti, sugde.
Garmaqaato. Haabta salaanta una iska rogo. Ku salaamaya.
Ah, soo dhawaabti, waan ku salaamaya.
Ah, dhawaabta.
Aryaa ninkii imanka meeshan wax dirsada ee libaax dirsada 30 minute buu leeyahay. Haddaad adigu dirsanayso keligii laayano 30 minute baad ka dhaansanaysaa. Hadduu isagu dirsado 30 minute buu kaa dhaansanaya. Simple waa intaa inaad.
War may maqlaysaa niyow?
Haddii kale inaarna kala wada de haa.
May maqlaysaa garmaqaatow? Niyow, ninkaasi hadduu maygaa fadhiyo, uu marka horeba doonaya aflagaa doonaya, reeraha ku aflagaa doonaya, hadduu fadhiyo halkaa soo saar, ha jiido. Haddiise soyso iyo wax kale aad sheegaysid, qolku inaadeer waa kuu xor, ciddii wax ku dirsata cidday doontaa ka dhaansata. Niyow, anigu waxaa ma qoro inaadeer.
Laa dheernimo waa okay inaar haddaba beste hore inoo wada marka reedacdu haddaad marka adiguna aday ku taalla waxaad samaynaysaa haddaba ninka saas u dhacay.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Warniyo maye.
Inooga tuura badi maxaa?
Haddii la kaftamaya raggu ha kaftamaan. De haddii kalena hore inoo wada waxa weeye mar baashu ma fiicna moogta in waxa weeye caawa.
Ciday matelaayeenba
Marka waxa stakeholderskiiba haddaanay meesha joogin.
Kii suraa sandheeraha habeen noo inan caayo sandheer.
Idoo dhacay waan meeshaba tartankaba ku jirin makahon kuma lahayn ba xubin baa doorasho loo qabanaya, wax caqli gelaya maha dastuuriyanna. Marka iyagu hal wado unbaa u furan, mandate-ka waqtiga ay hayaan doorashada ka hor inay diyaariyaan diiwaangelintii halkaasi kaga egta. Marka waa in commission cusub la keeno oo matale waa xubintii cid meesha ka baxdo, labada xubnood ee dheeraadka ah ee haysta xusbiga kuna meesha ka baxdo, hal xubin iyaguna soo magacaawdaan, madaxweynuhuna intiisa iyo baarlamaankuna soo magacaabaan, xusbiga kaana xubintiisu timaado. Marka haddeer wax doorasho xitaa sharciyan aynu qaban karnaa meesha ma wataan idii soo celi.
Aad iyo aad waa intaan sheegi weeyaan. Marka haddii la fududayn karo oo xisbi xaafidkii, xisbi muxaafidkii iyo xisbiyadii mucaaridka ah ay ka wada shaqaynayaan oo dhinac kale ka wada istaagaan sidii baarlamaanka iyo golaha deegaanku si fiican ugu soo bixi lahaayeen, doorashada loo dedejin lahaa, arrinkaas si fiican buu u qabsoomayaa. Laakiin haddii ay madaxweynahana ka gonaato, labadii xisbiya kalena lugaha isku martaan, shacabkii reer Somaliland hadda maanta update bay noqdeen oo indhahoodana waxbay ku arkeen, wax horena waa u soo joogeen. Marka baashu eelku halku fadhiisanayo dee waa garanaynaa. Waa idii soo celi.
Beegsiyo.
Way.
In yar baan ka yara daba tegaya godow in arrimaha golaha deegaanka.
Siidaa, siidaa in adeer warshaashada inoo garaaca kor barnaamijka inoogu qaada.
Arrimaha golaha deegaanka horta sidaa sheegteenoo waxa weeye xaaladahoodu ma fadhiyaan oo wax badan baa ka maqan oo qabyo badan baa maqan, ay ka mid tahay commissionka laftiisa iyo dee xukuumaddii hore oo xisbigii kaah laftiisu ka maqan tahay xubintiisa. Waxaan filayaa xagga lugajiidka iyo culayskuna ka jiro xagga xisbiyada mucaaridka ah oo aan diyaarsanayn, xukuumadda taa lafteeda way ka dhergsan tahay. Marka iyaga isla kulley ilaa 2 sannadood ilaa 3 sannadood soo diyaariya oo maadaama kulmiyana dhicitaanka uu dhacay wax badan oo dhibaataa ku keenay, qoladii kale ee ahayd kahna ay cusub yihiinba halkaasaan filaya. Laakiinse anigu isma lihi wax mucaaradada weyn bay keeni kartaayo golayaasha deegaanku badanka doorashada madaxtooyada badanka ee xoogaa yaraa cadifad badan oo dhibaato badan, laakiinse
Laakiin su-aashan isweydiina, madaxweynuhu ma jebin karaa xeer dastuuriya? Ma jebin karo. Isagoo xubna ma magacaabi karaa?
May, ma jebin karo. May, ma magacaabi karo, ma wada magacaabi karo.
Commissionku waa stakeholders ku dhow, waa inay ka yimaadaan.
Absolute.
Marka isagu dee golaha wasiiradu magacaabi karaayo.
Waa inay ka timaado xisbiyada mucaaridku, waa inay xukuumadda ku cadaadiyaan oo iyagu soo magacaabaan xubnahoodii ay diyaariyaan, yidhahdaan madaxweyne waa ka xubnaha iyaga wadiyaan ee adna soo magacaw ama kuwii hore ku adkaysa ama qaar cusub.
Laakiin ka hor mandate-ka miyagoo iscasilaan? Mandate-kooda waa inay dhammaystaan wey kuwii hore.
Waa absolute. Madaxweynuhu maca uu kala diri karaayo dee waxa la odhan karaa Already sababtoo ah maadaama xisbigii kaha aanu xubinba ku lahayn, xisbigii cidna uu dhacay arag weerarow. Walaal, waxa weeyaan marka way dhici kartaaba in madaxweynuhu kala diro. Marka haddii ay saddexda xisbi ku heshiiyaan, waa inay heshiis saddexda xisbi uu yimaado runtii, ilaa oo ayagu ay weliba soo diyaariyaan macaa.
Laakiin iyagu haddeer shaqay hayaan, shaqaday hayaan. Haddii madaxweynuhu haddeer kala dira, kaba soo qaata, kuwa dambe cusub ugu yaraan waxay u baahan one year training oo shaqada halkii hore kasii wadaan. Taa lafteedu waa dib u dhac weeye. Marka kuwan waa in shaqadooda loo daayo, qabtaan. Haddii alla idmo, road mapkii ay samaysteen iyo timelinekii waa inay qabtaan. Maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintii, maadaama distoor ku dhigayo doorasho lama geli karo ilaa la qabto maxay, diiwaangelin cusub. Marka diiwaangelintu inay inta mandate ka hadhay iyagu shaqadaasi qabtaan. Marka mandate ka dhac, waa in la magacaabo haddana commissionkii cusub haa ee doorashada qaban lahaa distoriga. De waxan waa distori, iyadoo weliba stakeholderska wada joogaan, in Kulmiya xubintiisii la yimaado, kaa xubintiisii la yimaado, baarlamaanku intoodii la yimaadaan, xukuumadda intoodii soo magacaado, maxaafidkan xubintiisii la yimaado. Lakin imika haddii la hadla kala
Sidee diiwaangelin ku dhici kartaa, walaal,
waa caqabad kale haddana.
Laakiin sidee bay diiwaangelin ku dhici kartaa? Goraxta diiwaangelinta hala sameeyo iyada oo xisbigii kaxaano xisbi aanay joogin xubintiisii, sidee ugu kalsoonaan karaa?
Horey u dhacday arrintaas. Xisbiga Waddan la yidhahda markii uu soo baxay, komishinkii hore dalka de waxa weeye markaa doorashooyinkii hore qabtay, xisbiga Waddani ma xasuustaan intuu balaa xubin ahaa ilaa komishinka la bedelo xubin mu lahayn, laakiin shaqooyinkii hore ee doorashada diiwaangelinteeda kuwii horaa sii qabtay, riye raaciyo ilaa xasuustaan in kala maqan. Isagoon xisbiga Wadan la yidhahdan xubin ba ku lahayn, waayo mandatekii sugayeen inta mandate ka dhammaanayay, shaqadoodana may faragelin. Marka imika kaa waxaa looga baahanya inuusan faragelin oo isaguna wax weeye uu sugo inta mandate ka dhammaanayo. Horey tan inoo soo martay, wax cusub maaha. Waa la distory de mandate ay dhammaystaan, waqtiga doorashada distoriga la qabanaya inay stakeholdersku yimaadaan oo xubnahooda soo magacowdaan si doorashada loo qabto maaragta dee loo siba yahay oo xubnihii maaragta stakeholdersku waa inay yimaadaan.
Oo gabadha hoos.
Baarlamaan loo qoondeeyo, waxay de baarlamaankoodu way haystaan, laakiin xagga golaha deegaanka marka la
Waa faroor iyo waxaas ma jirto. Dhuuso ballan ma urto. Siciid markuu leeyahay Siciid baa iskale, Daawud mar soo lama socotid. Marka 6da bilood sidaasaynu ku wada dooranayna. Waxaa kaloo jirta inay naag kastaaba in dee reer qabaan hadday doonto, naag kasta caruur leedahay. Dadka qaarkood aanay awoodinba inay $100 bixiyaan waqtiyada qaadhaanka ama $500. It depends say dhibaatada u jirto. Haddii laakiin 5000 ee hablood, waxa weeyaan 36-ka hablood go-aanka ay ula yimaadaan inta hablaha kale ee dee caadiga ee dee ee guddidii markay ula yimaadaan, 36-ka hablood baa loo keenayaa. 36-ka hablood baa soo hagaajinaya wixii laga reebayo, wixii lagu darayo, go-aanka loo keeno. Dabeetana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka usoo gudbinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuna way isla eegayaan. Haddii waxba ka afgaran waayo, way ku celinayaan. Haddii ay ku gartaan, ay ku raacaan, markaas shaabadda ay ugu dhufanayaan. Sidaasuu xeerkaasi ku hirgala. Xeer maanta oo kaliya haddana maya, waa xeer forever oo aynu samaysanayno hablaha Garxajis. Waa hagaag. Haddaba hadday noqoto foundationkeena saynu u samaynayno, as you know, maalin kasta waanu kuu nimaadnaa aaminay, waxaanu kugu naynaa qaadhaankaasaa jiree bixi, adiguna waad bixisaa. Ma khatiyaan bilafsig baad ka istaagaysaa. Marka dambe waxaad dhacaysaa inaad nambarkaagaba bedelto, tadoo hadaa laga taga horta waadna waasheena. Laakiin haddii lagu idhahdo bishii $5 keliya ta iska bixi, dee imagine how easy that is ay tahay. 5000 oo hablood haddaad isu keento oo min $5 ay bixiyaan, 5000 oo waxaad haysataa 25,000.
Bal ka waran, maasha Allah.
Haddii ay ka badan yihiin ood haysato 100 hablood, imisaad haysataa? 100 hablood haddaad haysato ood min $5 bixiso, 500,000 baad haysataa.
500 waa fifty
500 oo hablood haddaad haysato ka badan baan mana sugan calculate gareeye.
Waa 50,000.
Sug, sug, sug. 500 oo hablood 50 maahe, you mad?
50,000.
Nope, that's not it saaxiibay nawaalin.
Qoraya.
Waa 250,000.
Garanaya.
No.
250 yeah.
Hold on, let me go back, anigaaba waalan.
Shan shan baad ku dhifanaysaa times five, soo maaha? Ah.
Yeah, no, that's not, waa calculation qaldan.
Allahu akbar. Kaase haddaba waa war wacane.
In gobol la siiyey, marka in gobol labaad soo kordho deegaamada Habar Awal iyadoo aana deegaamada.